Taageerayaasha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa si aada waxa ay uga hadleen xadhigga saddex nin oo ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Berbera oo lagu xidhay magaalada Berbera, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Faarax.
Iyadoo sii kordhayo kala fogaanshaha labada garab ee uu soo kala dhex galay khilaafka xisbiga Kulmiye ka dhex qarxay dhowaan una kala jebiyey labada garab, ayaa islamarkaasna ayna muuqan wax yididiila ah oo laga qabo isu soo dhowaanshaha labada garab ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa garabka hoggaanka xisbiga Kulmiye taageersan, iyaga oo cambaareeyey xadhig loo geystay saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, waxaanay ku baaqeen in si degdeg ah loo sii daayo saddexdaasi xildhibaan. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Cabdilaahi Cusmaan Abakor oo dhowaan xilka laga qaaday ayaa warbaahinta kula hadlay xaruntaasi, waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxaanu doonaya inanu ka hadalno tallaabo fool xun oo xukuumaddu ay qaaday oo wax wanaagayso wadda aanay jirin, laakiin aan u malaynaya iyadu inaanay garanaynin foolxumada ay leedahay. Waxaa Berbera lagu xidhxidhay guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo laba xildhibaan. Labada xildhibaan ee la xidhay sharcaa layaala sharci ay u cuskadeen ma jiro, sharci layaala sharci ay u cuskadeen ma jiro. Waa fawda iyo muruqayga xooga. Waxaa annagana noo kale, annagana nagu dara. Haddaa xoog xoog isticmaalaysaan, kaale oo annagana raaciya, meeshana la wareega. Awalba inqilaab dadba baa wadeynay, haddii kale miyaa deg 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 xorriyaddooda ha lagu soo celiyo.
Sida uu sheegay guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Jaamac Shabeel, waxaa soo socday imika muddo 2 cisho ah in gobolka Saaxil, gaar ahaan caasimadiisa degmada Berbera, laba saddex jeer in la isku dayay. In shalayba waa la xidhay xildhibaanada, muddo saacaday xidhnaayeen iyo guddoomiyuhu, lakin waxaa lagu sii dayay compromise ah: beri baa laydin ogolaanayaa inaad taageertaan musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga. Maantana imika waxay xidhan yihiin waa asbaabtaas. Horena waanu sheegay oo weli lama gaadhin dalkan halkii lala doonayay inuu gaadho. Waa tallaabooyin horu socda. Shalay waxaan maqlaynay inay xukuumaddu tiri waxaan ogol lahay wadaxaajood iyo dhexdhexaadin. Maantana waxaad arkaysaan tallaabadan la qaadayo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.